Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada waxbarashada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Baraawe oo xarun u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaaladan waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, maamulka magaalada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Durbadiiba imaatinka madaxweynaha kadib waxa uu xadhigga ka jaray iskuullo, garoonka kubadda cagta magaalada iyo xarun loogu talagalay in ay ku kulmaan bulshada. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka magaalada Baraawe sidoo kalena ah duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Baafo.
Maanta waxaana soo gaaray madaxweynaheena qiimaha badan, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayadoo safarkiisa uu ku wajahan yahay safar shaqo oo hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada caasimadda ah ee Koonfur Galbeed Baraawe uu ku soo gaaray. Muhiimadda imaatankiisana hordhac uu ahaa aan maantay uu ku fuliyey madaxweynaha xaragjar qeybo kala duwan mashaariic laga fuliyey degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, oo ay ka fuliyeen USAID-ka iyo European Unionka, kuwaasoo kale ahaa isbartiibadii weyneed ee garoonkii ciyaaraha ee Baraawe, xaruntii dadweynaha, buundooyinkii iyo iskuulaadkii ilaa iyo 8 iskuul ahaa oo maanta la xerag jaray. Hadduu Alla idmo, waxaan leenahay mudane madaxweyne, noo soo dhawow.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahad celiyey juhdiga uu ku bixiyey in xarumahan la hirgeliyo.
Farxaday noo tahay runtii inaad maanta na soo gaartid. Waxaan kaaga mahad celinaynaa imaatanka iyo xarag jarka aad maanta xarag jartay mashaariic hore aad halkan uga dhagax dhigtay oo arrimo bulsho ahaa. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo muddadii xilhayntaada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Degmadan Baraawe markii laga dhigay caasimadda Koonfur Galbeed, runtii magaalo nabdoon ay ahayd, laakiin wax kale oo adeeg bulshaa kama jirin. Laakiin maanta waxay haysataa adeegyadii bulshada oo dhammaystiran, hadday ahaan lahaayeen waxbarashadii oo maanta iskuulaadkan wasaaradda waxbarashada ay ka hirgelisay halkan, oo ilaa iyo 10 iskuul oo qaarna dayactir leh, qaarna kuwo cusub ah oo maanta adigaa soo xarag jartay ayaa ka jiro. Waxbarasho bilaash ah ayaa laga hirgeliyey degmadan Baraawe. Sidaase la mid ah adeegyadii caafimaadka ee isbitaalkii weynaa ee degmada oo qalabku u dhammaystiran yahay iyo MCH ayay leedahay. Sidaase la mid ah adeegyadii bulshada ee isdhexgalka bulshada oo garoonkii kubadda cagta ood maanta xarag ka soo jartay ayaa laga fuliyey. Garoonkii diyaaradaha oo ebed kii ugu horeeyey ay Baraawe yeelato oo horeyna xaragga uga jartay ayaa laga fuliyey. Mashaariic kale oo fara badan oo adeegyada bulshada taabanayo, nolosha dadka taabanayo ayaa degmadan laga hirgeliyey, oo ay ugu horeyso in gargaarkii dadka tabaaleysan loo fidinayay xilligan abaaraha ay jireen ilaa iyo 2000 oo qoys degmadan hadda dadkii ka faa'iidaystay gargaarkii dowladda ay hormuudka ka ahayd ay ku nool yihiin oo bil walbana ay ka helaan gargaar. Intaas oo idil waxaa lagu helay hoggaanka wanaagsan iyo dowladnimada isku duuban ee Koonfur Galbeed ka hirgashay. Waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Afartan mashruuc oo maanta la xarag jarayna kuwo kale inaad noo sii dhagax dhigi doontaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo maamulka magaalada Baraawe uga mahad celiyey howsha adag ee ay qabteen, isagoona shacabka magaalada uga mahad celiyey soo dhoweynta kulana dardaarmay inay ilaashadaan xarumahan dowladdu ay hirgelisay.
Waxaan safar shaqo ku nimid caasimadii dowlad Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo. Safarkaas oo ahaa safar shaqo runtii, oo socodka annagana uu u qeybsan yahay arrimo badan oo kala duwan, oo ugu horeyso inaan mashaariic soo dhammaatay xarig jarno, kuwo kaloo cusubna aan dhagax dhigno, oo kulligoodba adeegyada bulshada ah. Intaas kadib bulshada qeybaheeda kala duwan aan la kulanno, aanan la wadaagno xogta guud iyo xaaladda dalka meeshuu marayo, ayagana aan wareysano baahiyaha kale oo dhiman, si guudna loo dhammaystiro adeegyada bulshada. Runtii sharafay noo tahay inaan maanta soo xarig jarno mashaariicdii safarkii ugu dambeeyey aan inta imaanay aan dhagax dhignay maanta, ayagoo dhammaystiran oo si qurux badan u dhisan, oo shalay markii la dhagax dhigayo maanta aan la kala garanaynin, aada u malaynaysid meel kaloo cusub. Waa wax lagu faano. Waxaan kaga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo hay'adihii gacanta ka geystay iyo cid walba oo shaqo ku lahayd oo shaqadeeda ka qabsatay, oo ugu horreeya wasaaradihii shaqada ku lahaa iyo gobolkaba iyo USAID-ka iyo European Union oo mashaariicda fankeeda bixinayay. Ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shacabka iyo maamulka degmada Baraawana waa ku mahadsan yihiin sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada iyo horumarinta degmada, ayna taageeraan oy garab istaagaan mashaariicdan adeegyada bulshada ah. Aaday ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan cid kasta oo kaalmo bini aadan wado kana shaqeynaysa horumarinta deegaanka.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaala xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.